War ictiraafkan aad raadinaysid oo kaa maqani muxuu yahay?
Subxaanaka yaa cadiim. Markaasoo kale wuxuu ohan jiray shiikh shiikh loo waaye waa habaar. Ninka idinla hadlayaa waa Sheikh Nagiib Haahiyos. Idan walaalkayga muslimkaayow, miyaan loo oran karayn haddaan taada kuu raaco walaalaha islaameed ee halkaa degay ee naga tegey ictiraafkii raadinayaan iyo gaaladii wax ka raadinayaan, adiga maxaa kaa galay, se maxaa kaa khuseeyo kaaga caba, miyaan la oran karayn? Midda kale, fadwo markay noqoto miyashan social mediaha dadkaas inaan anigu u shiikhahay oo aan aniga laygaga daba dhufan miyaanaad ogeyn? Innagii baa cumaamada isku soo xidhanay, abshirow, iyo isku soo qaadanay koofiyado oo dabadeeta masaajid isku soo dhex fadhiisanay. Waa la isfahansan yahay, ciyaaraha naga daa. Midda kale, fadwo markay noqoto culimo waaweyn bay Soomaalidu leedahay oo la dhegeystaa. Naga daaya tigtokarada inaad noo soo diraysaan intaad Ilaahayna garataan. Waanu soconnay, waa la soconayaa, weligeedna waa la socon doonaa. Ummadda Ilaahay isku soo jeedin baanu ku leenay. Shiikh waxa waa laga soo gudbay, 2025 baa la marayaa. Halkan aad naga daawanaysaan, walaalayaal, waxa weeye idaacadda caanka ee shiikhiinii weynaa ee Nagiib Haahiyos oo idin leh waan fadwooday, waddadaad ku socotaana waa waddo saxa, yaan laga soo leexan. Jus.